Ururka haweenka ee degmada Jowhar ayaa waxa ay kulan ka yeesheen wadooyinka burbursan ee ku yaala magaaladaasi. Warbixintan waxaa Jowhar kasoo diray waryahayaga Shariif Shuuriye Xaanshi.
Maamo Salaada Cabdulle Ciyow oo ka mid ah qurbajoogta Soomaaliyeed iyo Maamo Madiino Cadow oo ah gudoomiyaha ururka haweenka magaalada Jowhar ee maamulkan Hirshabeelle ayaa waxa ay ka hadleen xaalada dadka ku dhaqan magaalada Jowhar ee maamulkan Hirshabeelle iyo burburka ka muuqda wadooyinka waaweyn ee magaalada Jowhar oo dadku dhibaatooyin kala duwan ay ku qabaan. Maamo Salaada Cabdulle Ciyow ayaa cod dheer ugu baaqday qurbajoogta Soomaaliyeed ee kasoo jeeda magaalada Jowhar, iyadoo ku dheeraatay in magaaladan Jowhar ay ahaan jirtay magaalo barwaaqo sooran ah, islamarkaana lahayd warshado kala duwan iyo sidoo kale wax soo saar. Waxa ay sheegtay inay ahaan jirtay magaalada magaalo loo soo waxbarasho doonto, balse hadda aysan waxaasi oo dhan ay muuqanin. Ay shacabka magaalada Jowhar iyo qurbajoogta Soomaaliyeed ugu baaqayso in wax laga bedelo.
Asalaamu calaykum walaalayaal, magacaygu waa Salaada Cabdulle Ciyow. Waxaan rabaa inaan salaamo reer Hirshabeelle. Arrintan maanta waxay ku socotaa reer Hirshabeelle. Waxaa ila joogo Madiine Cadow oo aad wada taqaaniin, oo reer Jowhar ah, oo gudoomiyaha urur haweenka gobolkana ah. Jowhar waxa waaye jidkeeda saa ula socotiin ma aqaano, jidad ma laha, masaakiinteeda wax ka warqaba ma laha, agoonteeda wax ka warqaba ma laha. Dad waxaa jira oo mental health qaba issues, haddana maaragtay oo magaalada iska socsocdo. Ma jirto meel ay maanta hadday dhibaato jirto intaad aruurisid dadkaas aad geyn kartid oo ay cunto ka raadsan karaan. Jowhar waa taqaaniin. Jowhar waxay ahaan jirtay magaalo isku filan oo aan u baahnayn maaragtay inay meelo kale wax ka doonato. Jowhar warshado ayay qabi jirtay loo soo shaqo tago. Jowhar waxay lahaan jirtay iskuul waxbarashadeeda looga wada yimaado gobolladoo dhan, kasoo bilaab Kismaayo ilaa ay Hargeysa ilaa Boorama ilaa Boosaaso. Marka waxbarashadaasayta oo maaragtay lagu qiimeynayo waxbarasho ka fiican gobolada kale. Gabdho badan oo kalaa jiro oo ama senatorska ku jiro ama xildhibaanada. Marka meel kastoo joogtiin, kuwa bannaanka jira, kuwa gudaha joogo, waa inaad maaragtay arrintu waxa waaye hooyadii aabbaha kee uur nugul? Hooyadaa uur nugul. Marka adinka bal soo fiiriya gobolkiinii.
Maamo Madiine Cadow oo ah gudoomiyaha ururka haweenka magaalada Jowhar ayaa iyaduna waxa ay ka hadashay xaaladaha Jowhar, waxa ayna ku baaqday in la garab istaago Maamo Salaada Cabdulle Ciyow, islamarkaana laga shaqeeyo horumarinta magaalada Jowhar.
Waxaan maanta nasiib u yeeshay inaan helay walaashay Salaada Cabdulle Ciyow oo gobolkan wax ku baratay. Alxamdulilaahi, dadkeeru joogo, dhibaatadiisu dhibayso. Annaga waxaan daalow dhexe u haynaa 30 sano ayaan magaaladaas hal meelna aanan uga bixin. Masaakiintoora iyo dadka dhibaatada aan isku dhex jirnay intaas, carabka iyo cagtaba meel aanan ka gaarsiin ayna jirin. Waxaa nasiib aan u yeeshay beriga gabadhan qurbo joogta u dhashay Hirshabeelle meel walba ay joogaan. Waxaan rabnaa dhibaatadan haysatata ishiinaad ku aragtaan. Hadday webigi tahay, fatahaada noo taagan. Haddii wadadii la maraayo tahay Xamar iyo annagu waa kala go'no, isu mari karno, fatahaada goysi iyo burbur ku dhacay oo cidna ayna daryeelayn. Hadday tahay ilmihii dirbijiiftaaheeda, maxaan ku idhaahdaa, daryeelka u baahnayo, ummadaas kaalmada ka sugaya, meel oo lagu daryeelo male. Kuwii waxbarashada raba meelaan wax ku barna ma hayno. Marka waxaa la rabaa gacmo wadajiray wax ku gooyaan. Ina waxaan rabnaa iskaashano, anaga gudaha joogna iyo idinkii bannaanka jooga, wixii tabartiinu tahay iyo taagtiinaba, anaguna gudihii ajri xasana idinkaga siyaada haddaad dalkiinina dhisataan. Waxaan leenahay walaalahayna meel walba magac iyo muuqaal wixii aad ku timaadaanba, waxaan rabnaa Salaado tilaabtay qaatay in lala qaado. Cod dheer iyo cod gaabanba waa idinku leenahay.